Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa aqalka madaxtooyada ee Somaliland waxa uu kulan kula qaatay guddidii dhexdhexaadinta ee isku xilqaantay inay xalliso khilaafaadka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye oo uu wehelinayo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaa waxaa lagu lafaguray sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafaadkaasi siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Dood iyo wadahadal dheer oo saacada socday kadib waxaa la isla qaatay laba qodob oo ibafurwa isfaham buuxa oo la gaadho lana abuuro jawi isu soo dhowaansho iyo heshiis horseedi kara oo dhex mara xisbiga Kulmiye ee xukuumadda iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Labada qodob ee la isla qaata ayaa kala ah in la sii daayo dhammaanba xubnihii mucaaradka ahaa ee xidhnaa, sii deyntoodana loo maro nidaamka sharci ee dalka u dejisan, taasoo ah inay xeer ilaalinta iyo boolisku ku laabtaan eedii xubnahaas loo haystay si ay maxkamadda gobolka Maroodijeex xorriyadoodii ugu soo celiso, kol haddii ay eedii la noqdeen hay-adihii ku shaqada lahaa, taasoo isla maantaba bilaabantay lana sii daayey mas-uuliyiintaasi ka xidhnaa xisbiyada mucaaradka. Laba, in guddoomiyaha golaha guurtidu oo hogaaminaya xubnaha ergada ahi ay maalinta beriya isu keenaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka madaxda labada xisbi mucaarad ee u cudiya Wadani si wadahadalkii rasmiga ah ee gogosheeda madaxweynuhu fidiyey u bilaabmaan. Ugu dambeyn, markii shirkaasi soo dhammaaday, waxaa afka ergada ku hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo madaxweynaha uga mahadnaqay sida miilkaha leh ee uu qaabilay maalintii labaad iyo sida xilkasnimada leh ee uu aqbalay soo jeedimihii dhinacooda ka yimid, isagoo bogaadiyey qodobada ka soo baxay shirkaasi maanta dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddida dhexdhexaadinta khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiga Kulmiye ee xukuumadda iyo labada xisbi mucaarad ee Somaliland.
Waxaananu isla garanay in odayaashii ergada ahaayee inta badan soo diyaaraan loo yeedho oo maanta aynaan waxba isla dhaafin oona arrintaasi nagu rafanin. Marka hadalka maanta waxaana hogaaminaya guddoomiyaha guurtida, isagana hadalka siin doona haddii Alla yidhaahdo.
Mar haddii aada isugu ii yeedhay oo shirkan u yeedhay, dee waxaanu kaa codsanaynaa maxaabiistiiba horta belberigii dhaweyto mudaharaadka lagu soo xidhxidhay, dee horta sii daayo maanta inaga sii daa. Qodobkaa waxaan jeclahay inay inaga fulo.
Laba arrimood baa halkan maalintii madaxweyne isku keen dambeysay. Mido waxay ahayd tii ahayd, ma garanaysaa, taa maxaabiista, waad ku mahadsan tahay. Midna waxay ahayd tii in halkaa raggii la isku keen keeno oo ka wada hadashaan arrintaa iyada.
Hawshii waa la soo dhaweeyey, way fiican taho, meel wacan bay maraysaa. Maxaabiistii waad aqbashay oo waad ku mahadsan tahay. Shirkeennu saaka aad buu u miisaaman yahay una qurux badan yahay.
Cabdirasaaq Coomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.